Wuxuu saldhigga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay afar burcad ah oo moobeelo dhacaysay, ayagoo ku guda jira isla faragaransihii gacanta lagu soo dhigay. Waxaan rabnaa saldhigga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay afar burcad ah oo horay dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Dhammaan caddaymihii iyo markhaatigii markii la helay, raadkii booliiska uu raacayey, waxaa la soo qabtay afartii burcad ahayd ee ku xubeysneed labada bistoolad. Ayagii labadooda bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwaa. Sidoo kale Boolsal Holudaag asagana wuxuu soo qabtay saddex qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskoodii. Waxaan rabaa operationka inaa ugu faa'iidaysto. Waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhigga Yaaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay, dil geystay, horeyna u fakaday. Ilaa 10 mooto waaye oo sawiradooda sida waraaqahaas idinkaga muuqdaan waxay yaalaan saldhigga Yaaqshiid. Waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan saddex fariimood u dirno maanta. Waxyaabihii intaan howlgalka ku jirnay aan kula kulannay waxaa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhallinyarada ee ciyaalweeraha kama imaan cirka, waxaa dhalay hooyo. Sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaa aragnay guryo ay u kiraysan yihiin dhallinyaro sagaal sagaal u deggan, toban toban iyo afar afar u deggan oo u kiraysan, hooyooyinkoodana magaalada dhinac ka deggan. Arrintaasu waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka. Sidaa waalidiinta waxaan uga digaynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhayo ee hadhow uusan ku calaacalin saldhigyada booliiska iridooda. Qof walba wiilka aad dhashay la soco, macalinka iyo waalidka xiriir si uga dhexeeya muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xidhan saldhigyada, mootooyinka lama bixinaya mooto lagu soo qabtay operationkan Samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aan ka gaaraan. Waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dembiile lagu soo qabtay howlgalkan Samakaab saldhig ka doonto, waxaan ugu bishaaraynayna inaan la oggolaan doonin eedaysana burcad, ciyaal weero, gaangistar, dil, dhac, mooto la dhacay ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto. Operationka Samakaab wuxuu leeyahay bar laga hoggaamiyo, madax u qaas ah. Operationka intuu socdo lama oggolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo. Sidoo kale waxaan la oggolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtayna lama sii dayn doono. Ciddii ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan Samakaab uu socday magaalada Muqdisho waxaa laga hakiyey. Weli waxaa jira dad ku howlan xaafadaha hoose inay marmaraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kastay joogaan. Mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarkii jibiyey. Waa u digaynaa milkiilaha mootada, mooto aad leedahay haddii ay jibiso sharciga ma 6 saac hadday ku dhacdo mootadii lagu arko ayadoo taagan ama shaqaynaysa, waxay u guftay sharciga, waxaana la waafaqi doonaa sharciga. Cid walba mooto iskalen waxaa uga digaynaa inay sharcigaas ka warhayaan, ilaaliyaan. Dadka dhallinyarada ah ee degan guryaha degmooyinka, ayadoo hooyadiisa Yaaqshiid degan tahay, ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku eer sheegto inuu iskuulkii waxbarashada ka fog yahay ee uu guri ka kiraysto Xamar Jajab. Dhallinyarada labalabada iyo saddex saddexda guryaha u degan ee aan ugu tagnay ayagoo waxyaabaha daraagiska ku isticmaalaya, waalidiintana u sheegaya inay waxbarasho ku maqan yihiin, waalido waxaan ku leenahay waxaan aragnay waa wax laga naxo ee ubadka ka warhaaya kana warqaba. Dhammaan saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay wada shaqayntii muddada gaabneed aad nala wadeen waa wada shaqayn aan ku qanacsannahay. Saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
Boqol oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.